Ma xaqaanaan u lahayn inaan dhahno war sidaan waa khaldantay, hala joojiyo? Xaqaan u leenahay taas. Marka in laga dhigo dalaala abaabulay, balaayaa lasoo wadaa magaaladan. Ugu yaraan ani hadda waxaan joogaa sanad wax ka badan, wax dagaalo aan ka shaqayna ma aragteen? Ma jiraan. Aad iyo aad waxaa ugu faraxsanaha dadkaa sharafta leh oo murashaxiinta iyo kuwa kale ona intay isu yimaadaan ay dhahaan war dalkeenna see u badbaadsanaa. Aniga waxaan aaminsanaha inay tahay bisayl siyaasi ah oo loo baahnayo madaxweynuhu inuu ka faaidaysto. Dadkan hal qof oo madaxweynaha diiday ama diidan kuma jiro. Kulli waxaa la ogolayaa dowladnimada. Waxa farta loogu fiiqaayana waxaan wada leenaha u gacanta ku hayaa warkadaa warkadaa warkadda aan leenahay. Afartii sana waa lasoo dhammaatay, waxaa la rabaa doorasho in la aado. See lagu aadaa doorashada? Ma waxaa lagu aadayaa guddi habeen madow lasoo magacaabay oo ka kooban ciidamo, taageerayaal iyo shaqaalarayda? Sharcigaan ogolayn, nidaamka doorashadaan ogolayn, nidaamka cadaaladaan ogolayn. Doorasho waa la yaqaanaaye, dhulka ha la dhigo. Qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo. Qodobka labaad waxa waaye, ummaddan Soomaaliyeed maanta waxay higsanayso waxa waaye inay soo celiso karaamadeedii iyo sharafkeedii, inay dhaqaalaha wax iska beddelaan oo horumar la taabo karo dalka uu ka dhaco. Maxaa horumar oo dalkan ka dhacay? Dukaamada waa xirmeen, baqaarada waa xirmeen, dadkii xoolo haysta waa kala carareen. Maalin walbana waxaa la yidhaah dhaqaaluhu kor u socdaa. Dhaqaalaha kor u socda oo warqadaha ku qoran oo jeebka dadka aan lagu arkayn muxuu yahay? Meeqa shirkadoodaa kacday inta hadda nidaamkan uu jiray? Midda kale, ani dhaqaalihii aan ma ahi, laakiin inaan ka fahamsana, haddii dakhliguna yaraado, canshuurtana la kordhiyo, dhaqdhaqaaqa ganacsigoodana ou yaraado, kala xihan yahay, amnina uusan jirin, beere aysan wax ka soo go-aynin, warshado aanaan lahayn, ma ii sheegi kartaa dhaqaalaha siduu ku korayo? Ma jirto. Qodobka saddexaad waxa waaye, dal waxaa lagu hormariyaa waxbarasho. Dowladdu maxay ka qabatay waxbarashada? Taqriiban waxaa la yidhi meeshan waxaa ku taalla 50 jaamacadood aa ku taalla magaalada Muqdisho, gobolladana intaasoo jaamacadood aa ku taalla. Jaamacadda Ummadda xilligaygiyaa la aasaasay oo la soo celiyay aan dhaho, Madaxweyne Xasan Sheekh siduu u xoojiyey, waa joogtaa. Wax lagu soo kordhiyo dowladda ay leedaha maa jira? Iskuul ma aragteen lagu soo kordhiyey? Ma jirta iyadana. Waxa laga hadlaayo waxa waaye oo dowladdu u xil saaran tahay xaqiijinta himilooyinka ummadda Soomaaliya. Caafimaadkii maxaa soo kordha? Caafimaadka hal isbitaal cusub miyaa jiro oo la dhisay? Maalin walba waxaa leedaha horumaraa la sameeyey, horumaraa la sameeyey, horumaraa la siiyey. Annaga waa ogolna horumarka, waxaan rabna waaye aawa caafimaadka maxaa kusoo kordhay? Hal isbitaaloo soo kordha ma jiro, waa meeshiisii. Shaqaalayntaan aadaa marka haddana qodobka afaraad, qodobka shaqaalaynta. Qofaa la bixiyey, qof kalaa la geliyey. Intaas maxaa ka sii daran? See dadka lagu shaqaaleeyaa? Ma laydinkaga warramay? Waa waxilla wallahi. Gaar ahaan haweenka cabasho xoogganaa ka jirta. Hadday shaqo doontaan dhibaataa ka dhacda, ogaada. Arrintaas arrin Soomaaliya oo dhan dhaawac ku ah waaye. Xafiisyada dowladda habka loola dhaqmo haweenka aaday u xuntaa, cabasho xoogganaa ka jirta. Haddaan munaafaqayno oon isku dayno inaan raalli gelino dowladda oon been sheegno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga cafi maayo. Waa inaan runta sheegnaa, waa inaan khalad ka saxnaa. Akhlaaqdan rabaa halkaas inaan ka aado. Dadka Soomaaliyeed afartii sanoo lasoo dhaafo akhlaaqdooda xaggee aad? Beledkan waxaa ka dhacaya kulli waa la socotay. Dowladdu mas-uul waxay ka tahay akhlaaqda laftigeeda. Dadka in la gaajeeyo haddana la dulleeyo wax fiican maaha. Dadkaa waa dad muslimiina, waa dad dhaqan leh, waa dad muxaafidiina. Qof la arkaba karaamadiisu inuu dhowrsanaato u baahan yahay. Dowladdu arrintaas iyadana qayb kama qaadan, si xun ay u isticmaasho dadkii. Waxaan rabaa inaan aado wada socodka ummadda Soomaaliyeed. Maxaa laga qabtay?
Waa la qaybiyey ummaddii. Hadda waa arkaysiin Madaxweyne Xasan Sheekh hadda markuu ka tegaayo iyo maanta bulshada Soomaaliyeed meesha isu joogto waa kaafi kala dheeri. Marka isagoo joogan annaga asaga waa iyadayno waxaan lahayn waxyaabo badan oo khaladi, laakiin hadda meel laga hadli kara ma joogto. Waxaa laga hadlaa hadda dagaal sokeeyaa laga hadlaa. Dagaal sokeeya in laga hadlo dembigeeda yaa iskale, dowladdaa iskale. Hadduu shala Madaxweyne Xasan Sheekh uu wareeji lahay iyadoo dagaal sokeeya laga hadlaayo, madaxweynaha cudur daari lahay. Laakiin maanta looguma cudur daarayo ummadda Soomaaliyeed in gurbaan colaad la isugu dhiibo, ayadoo ujeeddadu ay tahay in xukun la boobo. Xukun in la boobo lama ogola, lama ogola, lama ogola. Maxaa yeele maanta haddaan ogolaano waxaan ka dhunnay jidka bilowgiisa. Marka maantay dowladda bilaaw tahay oy kabkab tahay, waxaan rabnaa dimuqraadiyadda inaan ku dhegno, waxaan rabnaa inaan ku dhegno xukun wanaagga, waxaan rabnaa inaan ku dhegno wada socodka ummadda Soomaaliyeed. Taasaana horumar ku gaari karnaa. Ummadaha horuu maray taasay hore ku gaareen, horumar ku gaareen. Arrinta cadaaladda waxaan u maleeyahaa in laga hadlo uma baahno. Magaalada Muqdisho maanta haddii Ilaahay rogo, cadaalad daraa loo rogo, ogaada. Shaatigaas kaygaa maanta hadduu qof ugu qabsado, maxkamaddu ay wax xukumay, ogaada, oo xaqiiqa ah. Garsoor ma jiro, waa nasiib darro weyn. 4ta sano qofka in loo dhaafo oo la sugo, daawadeedu waxa waaye dadka Soomaaliyeed inay laba mid doortaan: qofka jooga inay doortaan iyo qof cusub inay doortaan. Madaxweynuhu fursadu sii dadka Soomaaliyeed cidday rabaan inay doortaan. Hadday ku doortaan qasaman wa cadaman oo ay kugu doortaan si xorriyada oo sharafa oo shafaafiyada, waa ku taageeraynaa. Laakiin ka daa doorashada sidaa ku wada. Madaxweynuhu isagoo og in talooyin socdaan oo shala ay afsi naga soo qaateen ururada bulshada, maanta jadwal in la soo saaro macnaheedu maxaa waaye? Waxba igama gelin. Qaran kuma dhismo waxba igama gelin. Qaran wuxuu ku dhismaa wada fadhiisi, isfaham, sharci, wada socodtuu ku dhismaa. Qarankan dadaa xoolo geliyey, dadaa wakti geliyey, dadaa dhiig geliyey. Nasiib wanaag 49 maalmood adoo joogtaa madaxweyne noqoto. Alxamdulilaahi dheh, alxamdulilaahi dheh. Marka rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo horumarkooda loogama tanaasuli karo, qof rabitaankiisa khaldan loogama tanaasuli karo. Waxaan rabaa marka inaan aado maxaa dhici karo suuragala haddii dowladdu ay wax garato oo waxaan dhulka ay soo dhigto oo Ilaahay hanuuniyo oy tidhaahdo waxaan laga wada hadlo, jidaa la helay. Haddii jidkaas uu xirmo, maxaa furan? Guryaheena iska joognaa, dowladdu waxay rabtaa samayso, 4 sano kale ha joogto, afar kale ha ku darsato, meesha ku dhammaanayso aan wada sugno. Saas miyaa yeelnaa? Yay u fiican taha taas? Ciday u fiican taha lama arko, ciday u fiican taha lama arko. Ayib, kan kale maxuu noqonaa marka? Taas waa isla garanay. Maxaa kaloo furan? Waxaa kaloo furan mudaaharaad, sida saaxiibada ay sheegeen, in dadku banaanka ay soo baxaan ay dhahaan waxaan waa diidnay. Wuxuu noqonayaa mudaaharaadku wax laga maarmi waayey oo dantu khasabtay oo wax kaloo la samayn kara aysan jirin ayuu noqonayaa. Ma jeclin annaga, waa iswarsannaa inteena meesha fadhida, ma jeclin, khiyaarkayna maaha, maxaa yeele waxa ka dhalan karaa naqaanaa. Laakiin haddii la waayo dowladnimadii inay si saxa u socoto, maxaa la samaynaa? Sidii gabadhii walaasha ay sheegtay, waa iska aamusaynaa, waa iska sabraynaa, say u socdaan wixiina muddo kadib haddana derbiga ku tegaayaan, gadaalaan kasoo bilaabayna. Maya, hadda inaan qabanaa fiican, hadda in la qabtaa fiican. Dowlad waxaa lagu dhisaa xikmad iyo wadajir, xoog iyo boob dowlad laguma dhiso. Shucuubta adduunka joogtana waa kala duwantaha. Soomaalidu dhinacaas kuma fiicna.
Annaga waxaan rabnaa in nagu filan oo dhiba waana soo martay, dhulka aan dhiganno, aan ka wada hadalno sida aan isu dooranayno, waktiga lays dooranaayo, meelaha laysku dooranaayo, sida wax u dhacayaan, ayadoo cad aan is dooranno. Doorashadan maxaa la rabay? Waxaa la rabay qof iyo cod inay noqoto. Qof iyo cod haddii la waayey, haddana qolo gaar ahaa maamulaysa oo xafiisyada dowladda ka timiday, sax ma aha. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyadda loo dhiibay madaxda dowladda sida ay tahay inay u gutaan. Dadkan hadda waxay ku sabreen 4-tii sano wixii dhacaya. Mid gobol jooga ma nabadgelin, mid magaaladan joogana ma nabadgelin. Ninka Gado jooga ciidan loogu geeyey iyo ninka jooga mataqaanaa maxaan ku yidhaahdaa Puntland ee wax lagu abaabulay iyo ninkii inta dad lacag la siiyey sharaftiisa la dhaawacay, kulligood waa dhiban yihiin. Waxa loo sabraya waxay ahaaday maalinta doorashada xal la gaari doonaaye ha la sugo. Maalintii doorashada haddana haddii la yidhaha anay garabka ii saaran tahay, arrin la aqbali kara maaha. Waxaan rabaa mithaalla inaan soo qaato. Adduunka dadka ugu dhaqaalaha badnaa jiray ama ugu horumarsanaa jiray waxaa ka mid ahay Ciraaq xilligii Saddam Xuseen. Ciraaq hadda ay ku dambeysay, waxay ku dambeysay meel meesha aan wada ognahay. Ciraaq ma waxay u duntay lacag la-aan? Ciraaq ma waxay u duntay cilmi la-aan? Ciraaq ma waxay u duntay thaqaafa la-aan? Intaba uma dumin, waxay u duntay dictaatoriyad. Marka labaa mid le labaa mid dooranaysa, labaa mid dooranee maanta oo ay dhowdahay inaad qabato iyo berri markay xoogeysato, xididaysato, dadka iibsato inaad la diriirto. Labadaasaa kuu furan, mid doora. Marka adiga waxaan rabaa ummadaha marka la dhibo oo la dhibaateeyo oo la gaajaysiiyo oo la dulaysto, naf waxay bidaan dictaatoriyada. Dictaatoriyada isku dhirirayaan, xaqana waa ka cararaan, waa la sii dullaystaa. Taariikhdaana noo sheegaysa qofku wuxuu sharaf leeyahay intuu xor yahay oo fikirkiisa cabiri karo. Qofka jiritaankiisa wuxuu macno samaynayaa inuu xor yahay. Dowladdana waxaa laga raba kow damaanaqaadka xuquuqda dadka. Xuquuqdii iyo xorriyaadkii ayaa la qaaday mar hore, waa ku aamusnay. Maanta doorashadaa noogala darsado, waa ka daba qaylinaynaa. War bal doorashada aan dabada qabanno iyo dabada qabamayna isku haynaa hadda. Maxaa yeelay shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka la weeraraayo, isaga dowladda waxuu dhibaa, waxuu ka rabiyaa ani madaxweyne Xasan iyo diyaarada nagala celish, iyinka madaxweyne waxay u khilaafayaan. Hadda waxay joogtaa doorashadii, haddana waxaa la doorashada madaxweynaha loo dhaafo, saas maa dhahnaa. Dictaatoriyada marka waxaan rabaa waxyarna uga sii laabto. Waxaa la dhahaa annaasu calaa diini muluki. Hadduu madaxweynaha uu noqdo nin dictatora, gobolladana wax kale ka sugi mayno. Hadduu madaxweynaha sharciga ilaaliyo oo sharciga nagu hago oo sharciga ku adkaado, gobolladana kaasaa gaaraya. Marka dimuquraadiyadda curdanka ee waktiga lasoo wada geliyey ee rajada laga wada qabo nagama gasho, ha loo daayo, ha layska dhaafo, ma gasho arrintaas. Waxaan rabaa arrimaha dibadda inaan wax ka sheego. Soomaaliya waxaa ogtihiin waa dal jilcan oo hadda soo koraaya oo u baahan saaxiibo badan inuu samaysto. Cilaaqaadkii arrimaha dibadda 4-tii sanoo lasoo dhaafay maxaa ku dhacay? Dowlado badan oo istaraatiiji noo ahaa oo weligaan aan calaaqaad la lahayn oo weligaan dhibaatan dhex marin, dhibaatan dhex marta. Waxaa la kari karay kuwa hadda saaxiibada ah oo dowladda la jooga iyo kuwaasba in laysku haayo oo dalka looga faa'iideeyo aa la kari karay. Maxaa yeele kulligoodba xaqay kugu leeyihin, adigana xaqaa ku leedahay. Ma dhicintaas.
Dowladaha deriska, deris waxa waaye mahmaayo aan ficnaynaan sheegaa, raalli ahaada. Waxaa la yidhaha nin iyo naag colna maaha, heshiisna maaha. Dadku hadday deris yihiin, colna maaha, heshiisna maaha, waa la isqabanaa. Laakiin dowladda maxaa laga rabaa? Haddii wax dhacaan inay xalliyaan, waxay si fiican u xalliyaan. Ayadana ma jirto. Yaa ku dhibaatoonaya? Waxaa ku dhibaatoonaya dadka Soomaaliyeed, dadka xoolahooda yaalliin Kenya ama meel kale yaalliin ama raba inay maraan oo safar ugu baahan. Arrimahan dhacaya waxay ku yihiin dhibaato. Dowladduna waxay u xil saarantahay inay ilaaliso masaalixda dadka, inay ilaaliso. Ma dhahayno khilaaf ma imaan karo, laakiin khilaaf hadduu yimaado, wadiiqa saxa in lagu xalliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida waa kuwa noogu sharafta badanne, waa kuwa loo diyaariyay inaan annagana hurudno, ayagana bannaanka ay taagnaadaan, amnigeenna ay sugaan, cadowga naga ilaaliyaan, u dhintaan qarankan badbaadadiisa dartiis. Laakiin maxay ku dhisan yihiin ciidamadu? Ciidamadu waxay ku dhisan yihiin sharci, waxayna xaqiijinayaan hadaf ama ujeeddo la yaqaano. Goormaa dal dhumaa? Dal waxau dhumaa marka ciidamada qalabka sida loo adeegsado waxaan sax ahayn oo sharci darro ah. Sida aan wada ognahay, hay-adaha dowladda, baarlamaan, golo wasiiro iyo garsoorkii, soo saas maa? Ciidamadu howlgal ahaan waxay hoos tagaan garsoorka. Looma ogola ciidan intuu iska baxo qof soo xiro, waa inuu maxkamaddu soo fasaxdaa. Sharciga waa inaan isbarnaa hadda oon ku shaqaynaa. Ciidan iska socdo oo ku dhahaya nabad sugidaan ka socdaa, inaan ku xidhaan rabaa, waa sharci daro. Ciidanka sharcigu ku asaasanya, sharciga ku shaqaynaa. Ciidanku waxyaabaha u dumana waxaa ka mid ah inuu noqdo ciidan aan sharciga ilaalinaynin. Ciidanka wiilasha walaalahay ama wiilashayda, gabdhahayga, walaalahay, yaan laydin adeegsanin shacabka in laydinku cabiriyo. Aada iyo aad waxaan uga xunnahay dadkii mudaaharaadaya daraad ee la dilay. Waxaan ka xunnahay kuwa cawada naloo soo sheegay inay dhinteen. Waxaan ka xunnahay kuwa guryahooda ku hoyo waayey ee habeenii maalin la dul taagan yahay. Waxaan ka xunnahay kuwa hubka la isugu dhiibay isdilaaya ee daafta dhinaceeda kala jooga. Waxaan ka xunnahay kuwa inta la safriyey la geeyo meel nabadu ka jirto ee dad walaalo ah, ahal ah, boqolaal sano soo wada deganaa la dhexgeeya inay fidnaayaan. Aada uga xunnahay. Hadday naqato marka ciidanka in lagu addoonsado mushaarka, ilaan baahiyaa jirta, waad ognahay, runtii waa arrin khasaare ah. Laakiin waxaa isweydiisaa, ma waxaa rabtaa inaad ku noolaato inaad walaalkaa disho, walaashaa disho, qaxiso, dulmi lagu adeegsado? Ilaa goormay ku dhammaanaysaa jidkaas qalloocan? Haddaad cagta saartid, meelo ku dhammaha qof taqaana ma leh. Marka ka soo naqda, sharciga ilaaliya, dadkuna waa idiin siman yahay. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo guddiga la sheego maanta jadwalka inay soo saareen. Waa walaalaheen, waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii, colaad uma qabno, laakiin waxaan rabnaa sharciga inay ilaaliyaan, annaguna sharciga aan ilaalino. Dadka loo xaqsoonaayo annaka waayo, mana ku qanacsanin. Waxaan nagu qanacsanayn qofnimadooda ma ahee, qaabkay ku yimaadeen aan diidannahay, oo waxaan diidannahay hay-adihii loo tababaray in inta laga soo qaado shaqo aan shaqadooda ahayn lasoo geliyo si wax loogu boobo dad kale. Taasaan diidannahay. Marka waxaan leenaha raalli ahaada, annaga garsoorkeenna dood badan aan ka qabnaa, kuma qanacsanin. Arrinta doorashaduna arrin murashaxiin ma, waa arrin qaran. Arrinta doorashadu arrin ma aha, arrin murashaxiin ma aha, arrin qaran waayo. Maxaa yeele dal meesha uu ka toosayo ama uu ka qalloocanayo habka ismaamulka iyo hogaaminta waayo. Habka hoggaanka iyo ismaamulka meesha uu ka imaanayo waa doorashada. Doorashaduna waxay saameyn ku leedahay mustaqbalkeenna siyaasadeed.
Mustaqbalkeenna dhaqaale, mustaqbalkeenna jiritaanka ay ku leedahay. Marka ma ogolaa karno wiilal keliya ka fikiraaya iyo gabdho inay mataqaana waa lay magacaabo keliya inay mustaqbalka ummadda Soomaaliya leexiyaan oo ama dagaal u dhaco ama dictatoriyad u abuuranto ama xukun faasid oo u dhasho ama dhibaata u dhalato, lama aqbali karo. Waxaan kusii daraa, qofkii inta lasoo tababaray, shaqo loo soo diyaarshay, ee raba shaqadiisa in inta laga qaado mid kale loo dhiibo dad ku dhibaateeyo, qofkaasu waxaan u malaynaa dembi weyn uu ka gala naftiisa, wuxuu ka gala dadkiisa, waana khatar. Waa lays yaqaanaa dadka shaqaalaha ah, dadka nabad sugidda u shaqeey jiray ama u shaqeeya, dadka taageerayaasha ahaa jira. Madaxweynaha inaad taageertiin waxba kama qabno, laakiin nooma naqan kartiin guddi dhexdhexaada. Ma idin dhehayno annagana taageerayaal noogu dara, hebel iyo hebel noogu dara, maya, ma rabno. Annaga waxaa rabnaa dada dhexdhexaada, Soomaaliya integrity leh, la yaqaano in la geeyo meesha. Waa gebagabeynaa. Doorashada soo socota sida hadda loo wado, Puntland iyo Jubbaland kama qayb gelayaan. Somalilandna waxay dhahay annaga gaaraan u taagannahay. Cid kasta oo ka timaada, maxaan ku idhaahdaa, gobolladaas oo xataa la yidhaahdo waa la keensada, sida lagu keenaba, deegaanadoodii iyo maamuladoodii ma ogola. Dowladnimadana hadda iyadoo lays ogol yahaan wadi la'nahaye, bal sida ay u shaqayn karto waxaan rabaa horta in la fahamsiiyo. Taas waa iga su-aal. Midda kale waxa waaye malafka Somaliland waxaa la wada wadahadal, wadahadalku waa istaagay. Dadka halkan jooga ee reer Somaliland waxaan aaminsanahay inay yihiin dad midnimada u taagan. Halkaanay joogaan waa yimaadeen, dhulkaan ay joogaan dhulkoodii waaye, dhul Soomaaliyeed waa, cid kale ma jirto. Laakiin marka la yidhaahdo doorashada adinkaa la idinka bilaaba, sida annaka aan rabnaana idinka bilaabaynaa, talana ma lihidina, laguna yidhaahdo midnimadii aan rabaa, maxaad dareemi kartaa adiga? Arrintaas arrin saxa ma aha, arrin la aqbali karana ma aha. Annaga walaalaheenna waxaan rabnaa haddii loogu yaraado laba gruub waayo, gruubka fulinta ku jira iyo mataqaanaa guddoomiye Cabdi Xaashi, inta laysu geeyo oo wada fadhiistaan, nidaamka ka heshiiyaan, waxay ku heshiiyaanaan aqbalsannahay. Marka kuwa waqooyi jirana ma hayno, kuwaana waa qaybinaynaa. Arrintaas wadaniyadna ma aha, soomaalinima ma aha, siyaasadna ma aha, laga jooga iyadana. Waxaan rabaa inaan u laabto dowladnimadu waa process. Waxyaabahan oo kale inay dhacaanna waa shay dabiici ah. Sida loo joogo in dowladnimada qof meel kale uu la aado ama guruub meel kale uu la aado, wax dhaca oo lagu talagalo waay, laakiin hab loo xalliyay leedahay. Habka loo xalliya ma aha waa iska fadhiisanaynaa, maalinkay daalaana arkaynaa ma aha. Waxaa jira tillaabo lagama maarmaan ah in la sameeyo. Tilaabahaas maxay yihiin? Tilaabahaas waxay yihiin in bannaanka loogu soo baxo oo la yidhaahdo ma shaqaynayso arrintan, laydinkama qaadanin, laydinkama yeelin. Qofku wuxuu ku karaamaysan yahay oo xurmo ku leeyahay sharciga intuu ku taagan yahay. Sharci darra hadday naqato, qof caadi uu noqonaya. Marka annaga waxaan rabnaa dad sharcigu agtooda ku weyn yahay inaan naqano.